Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka baxay magaalooyinka Xardheere iyo Ceelbuur iyo dooniyo lasoo dhoobay xeebaha Ceeldheer iyo sidoo kale Xardheere. Haddaba xaggay u baxsan rabaan? Ma ka quusan sii joogistooda gobolada dhexe mise qorshe kale ayay damacsan yihiin? Al-Shabaab oo hal arrin uga guulisay dowladda Soomaaliya iyo mareegihii warbaahinta qaranka oo la jabsaday. Haddaba yaa jabsada, ma Shabaab mise duul kale? Hirshabeelle oo laba natiijo oo waaweyn kasoo hoysay dagaalka Al-Shabaab. Haddaba maxay yihiin labadaasi natiijo? Xog dhammaystiran ayaa muuqaalkani kugu soo gudbin doonaa. Daawada marka hore boga kusoo biro muuqaalka la garay, maxaa yeele waxay naga saacidaysaa in codkeenu meel sare garo. Si lamid a sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada aragtidaana qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodkaaga. Waa hagaagan ku bilaabe. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay iskaga baxday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kooxda oo agaag dagaal kaga furan yihiin deegaanada maamuladaasi ayaa xogo aan ka helnay sirdoonka Soomaaliya waxay sheegayaan inay iskaga baxeen deegaanada Ceelbuur, Ceel la Helay, Wabxo, Caad, Camaaro iyo sidoo kale deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sida aan kasoo xigana xubnaha sirdoonka, Al-Shabaab ayaa bilowday inay ku dhuumaalaysato dhulka hawdka ah ee deegaanada aan kor kusoo xusnay, islamarkaasina waxa ay sheegeen in xogtaasi hoggaanka ciidanku ay hayaan siina baacsan doonaan ilaa laga ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gobolada dalka. Xogta aan ka helnay sirdoonka ayaa sheegaysa in Al-Shabaab dhulka buuraha ama hawdka ah ay ku diyaariyeen amase ay ku diyaarinayaan qaraxyo iyo sidoo kale qorsheynta weeraro beegsi ah ay ku gumaadi rabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xogta aan ka helnay ayaa tibaaxaysa in Al-Shabaab degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere ay keensadeen doomo si ay ugu baxsadaan madaxda kooxda oo qaarkood la aaminsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan maamulka Galmudug. Doomaha oo ah nooca dheereeye ayaa la sheegay inay ka imaadeen dhanka dalka Yemen oo ah aagga ugu weyn Al-Shabaab kasoo daabulato hubka, islamarkaasina laga soo aruuriyo waxyaabaha qarxa ee shacabka lagu gumaado. Madaxda kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay sidoo kale inay qorsheynayaan inay u baxsadaan dalka Yemen haddii la gaaro amase laga saaro deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ee bartamaha Soomaaliya. Xubnaha sirdoonka ayaa tirada doomahani ku qeexay ilaa 200 oo dooni ah oo loogu talagalay in madaxda sarsare ee ururka Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda ay ku baxsadaan. Saraakiisha ayaa sii raaciyey in uu soo gabagaboobay waayihii Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, muddo isbuuca waxaa wada ka maqanaa laba ka mid a mareegaha internetka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin faahfaahin laga bixiyey ciladaasi. Websaydyada Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa labaduba laga waayay hawada. Xubno ka shaqeeya warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in maalmo kahor hawada ay ka baxeen labada website ee Sona.Somali iyo sidoo kale Radio Muqdisho.net, iyaga oo ka gaabsaday in ay ciladaasi inoo sheegaan waxay ahayd. Warar aan la hubin ayaa sheegaysa in koox burcadda internetka ah ay weerareen mareegahaasi, iyadoo loo maleynayo in Al-Shabaab ay fayras kusoo fureen labadaasi website. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la dagaalamayso baraha internetka ee argagixisadu adeegsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bil ka hor waxa ay sheegtay inay hawada ka saarto barihii internetka ee wararka ay ku faafin jireen kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inaysan ka daali doonin inay hawada ka saaraan baraha ay wararka ku faafiyaan Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab ayaa dib usoo gelisay hawada laba ka mid a websaytyada ay ku faafsan jireen wararka, iyada oo tallaabadani aysan weli ka hadlin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taasi beddelkeeda waxaa hawada ka baxay muddo isbuuc ah mareegihii wararka ay ku baahin jirtay dowladda federaalk Soomaaliya ama warbaahinta dowladda Soomaaliyeed ay ku gudban jirtay sida Soona iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa la rumaysan yahay in laba natiijo oo waaweyn ay soo bidhaameen oo ah guulihii laga gaaray kacdoonka dadka deegaanka iyo howlgallada xureynta deegaanada oo markii ay bilaabanayeen kacdoonkaasi tashwiish iyo sidoo kale humaag lagu furay. Mid waa in Jalalaqsi iyo sidoo kale Mahaday oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka kala tirsan la isku gudbayo oo isku furan yihiin. Maamulka Jalalaqsi ayaa waxay gaareen degmada Mahaday. Xureynta degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo muddo sanado ah Shabaab xarun weyn u ahayd amase madaxtooyo ah u ahayd ayaana taasi lagu micneeyey. Midda labaadna waa in madaxweynaha Hirshabeelle uu sanado kadib safar dhinaca dhulka ku maray Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, soona maray dhul ballaaran oo dhaca waqooyiga bari amase waqooyi bari Shabeellada Dhexe ilaa Jowhar. Arrimahani ayaa waxay yimaadeen kadib markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanadii ugu muhiimsanaa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Hiiraan sida xogo ay tilmaamayaan ma jirto degmo ay xilligan Shabaab haysato, waxaana ay joogaan oo keliya tuulooyin yaryar, halka Shabeellada Dhexena ay kooxdaasi ka joogto oo keliya degmada Runirgood. Si kastaba, la wareegidda degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ayaa loo arkaa ama loo arki karaa inay tahay bilowga dhammaadka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaana culeyska ay ka yareynaysaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgalka ka wada deegaanada Galmudug oo gurmud uga imaan jiray degmada Aadan oo gurmud uga imaan jiray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaanba daawadayaal, warkeena subaxnimadani kala socoteen warbaahinta Bara Barrection halkaasi iyo nugaga tan iyo inta kulmidan warkan warkiisa xiga, sidaas iyo ammaan Allah.